Dowladda dalka ayaa bilowday wejiga labaad ee barnaamijka dadka Kenyaanka ah looga saarayo faraha qaxootiga ee hay-adda UNHCR. Muwaadiniin badan oo Kenyaan ah oo ay u badan yihiin dadka ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ayaa galay farahan qaxootiga 1990-meeyadii, xilligaasi oo uu jiray dad badan oo kasoo qaxayay dalka Soomaaliya, gobolka Waqooyi Barina abaar baahsan ay ka jirtay, taasi oo dadka ku dhalisay in ay farahaasi qaxootiga iska galaan si ay u helaan cuntooyin, guryo iyo sidoo kale waxbarasho carruurtooda ay helayaan. Taasi iyada ah waxa ay dhalisay Kenyaan kor u dhaafaya 40,000 oo intooda badan Waqooyi Bari ka soo jeeda, dhalinyarana ay ku jiraan, in ay waayaan sharciga dalkani Kenya, maadaama farahooda iyo magacyadooda ay ku jiraan liiska u diiwaangashan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR.
Sensitizing the chief.